Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara ama barnaamijkeennii tooska ahaa ee aad horeyba nooga barateen, balse indhawaalaba aad aanan isugu imanin aniga iyo saaxiibka Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Gallad. Caawa waa Ilahay fadligii waxaan isugu nimid inaanu barnaamij toosa idinkula hadalno, annaga oo laba meelood oo kala duwan joogno, islamarkaasina isticmaalayna khadka isgaarsiinta. Waxaan jeclahay inaan barnaamijkan ku qaadaa dhigno ama aan kaga hadalno xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada Itoobiya iyo sidoo kale afhayeenka kooxda TPLF, ninka lagu magacaabo Getachew Reda, oo iyada oo maalmahan ay dagaallo xidhiidhi ka dhacayeen waqooyiga Itoobiya maanta hadal soo saaray, islamarkaasina ka hadlay dagaalka ka socda Itoobiya waxa uu salka ku hayo. Haddaba arrintaasi ayaan jeclahay bal inaynu dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socota qaada dhigno iyo xogihii ugu dambeeyey. Saaxiib, soo dhawow Jaamac Galad. Jaamacow, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa dhawahay saaxiib, waana ku salaamaya adiga iyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Salaamullahi calaykum.
Waayahay, wacalaykum salaam, aad baad umahadsan tahay Jaamacow. Bal aan fiirino Getachew Reda maanta wuu hadlay, oo dabcan kooxdan TPLF tu marar kala duwan bay hadlaan inta badan, dee isaga afhayeenkooda, inkastoo mas-uuliyiin kale oo Tigreega ka midina ay mararka qaar hadlaan. Muxuu sheegay afhayeenka TPLF maanta markii uu ka hadlay xaaladda waddanka Itoobiya iyo dagaalada markaasi u dhexeeya iyaga iyo dowladda Itoobiya?
Kolley dee wuxuu sheegay waa layska wada maaragtay garan karaa, oo waxa uu ka hadlay marxaladda ay Itoobiya hadda ku jirto, amaba Itoobiya xaaladda qallafsan ee ay wajahayso iyo cidda sababta u ah, oo dee dhinacyada dagaalamaya mid waliba mid ayaa uu eedda saaraa. Marka isaguna dhinaciisa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Itoobiya. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa shalay hadashay oo warbaahinta la hadashay gabadha maayarka ka ah magaalada Addis Ababa. Marka gabadhaasi ayaa uu u muuqday Getachew Reda hadal ay sheegtay inuu ka jawaabayey oo uu iyada ku celinayey, isaga oo markaana iska duwayey eeddii gabadhaasi ay maaragtayto hadalkeedu uu xambaarsanaa, oo runtii ahaa hadal aad u culus, aad u mug weyn, oo iyada naftirkeeduna uu hadalkeedu daba socday hadalkii Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha kooxda TPLF, ayaa uu iyadana naftirkeeda uu hadalkeedu daba socday. Marka hadallo taxano ah oo siyaasada oo qoloba qolada kale ay ku riixayso ama eedda ay ku saarayso ayaa qayb uu ka ahaa aniga aragtidayda warkiisu.
Waayahay, muxuu sheegay marka? Qaab noocee uu u jawaabay ama hadal noocee ah buu soo saaray? Muxuu ka sheegay dagaalka ka socda Itoobiya?
Haddii aan ku horeeyo, dagaal kamuuna hadlin isagu, ee wuxuu ka hadlay xaaladda Itoobiya, oo yacni waxa haddaan ka hadlayno waxa isagu ka hadlay ee ahaa yacni hadalkiisii maanta dagaalka muuna khusaynin. Wuxuu khuseeyey oo keliya yacni aragti siyaasadeed oo laba dhinac ay kala aaminsan yihiin. Waxaa gabadha shalay hadashay ee maayarka Addis Ababa ah, oo aan filayo in lagu magacaabo Adanech Abebe, ay sheegtay amaba ay soo jeedisay in Tigreegu ay ka go'aan dalka Itoobiya, oo hadday Ilaahay yaqaanaan ay ka hadhaan Itoobiya, oo aysan maanta wax baahiya u qabin in ay Tigreegu Itoobiya ka sii mid ahaadaan, cid ku dheggan oo leh waa idin haysanaana aysan jirin. Marka waxay kaloo iyadu weliba muujisay cidda ugu horraysa ee aqoonsanaysa Tigree hadday dowlad noqoto inay iyaga yihiin. Marka inay ka go'aan bay u soo jeedisay oo ay fuqaan, maadaama ay hogaamiyahoodu uu yidhi afti baan qaadaynaa. Wax aftibaa ha qaadina, wax laydinka baahan yahay ma jirto, wixiinan wax idinku daraynaa ee mar uun naga fuqa oo ha burburinina Itoobiya. Haddaad doonaysaan inaad go'daan idinkoon Itoobiya burburinin, Itoobiya aan baabi'inin, naga fuqa. Saasaa gabadha hadalkeedu ahaa. Tii buu marka ka jawaabayey oo waxa uu yidhi Itoobiya waxaa ku diraya buu yidhi laba qolo.
Dowlad Etoobiya badbaadinaysa oo badbaadada Etoobiya ka shaqaynaysa iyo kuwa burburinaya, labadaasi ayaa uu soo qaatay oo uu maaragtay isaguna ka hadlay. Waxa uu sheegay markaa oo hadalkiisa uu ku xoojiyey in iyagu ay yihiin kuwa Etoobiya badbaadinaya, madax bannaanida Etoobiya, dowladnimada Etoobiya, qarannimada Etoobiya iyo jiritaanka Etoobiya kuwa ka shaqaynaya ee dhiiggooda u huraya ee u dhimanaya inay iyagu yihiin ayaa uu maaragtay yuu sheegay. Waxa uu sheegay qolada kale ama dowladda kale ee Abiy Axmed Calina inay yihiin kuwa Etoobiya iyagu burburinaya ee iyagu baabi'inaya ee qarannimadii iyo midnimadii iyo wadajirkii Etoobiya iyagu baabi'iyey. Marka waxa uu si cad u sheegay in hadda ay kala caddaatay cidda Etoobiya burburinaysa iyo cidda Etoobiya baabi'inaysaahi kuwa ay yihiin. Marka muhiimaddu waxay tahay in hadalkaasi uu ahaa mid daba socda hadalkii gabadhu ay horay u tidhi oo iyaduna sii daba socotay hadalkii kii ka horreeyey ee Debretsion. Marka jawaabo isdaba socda oo qolaba qolada kale ay eedda maaragta ku tirayso ama eedda ay dusha ugu saarinayso, oo gabadhu waxay muujisay inay iyagu Etoobiya burburinayaan, waa Tigree. Marka haddaabaad gu'itaan rabtaan idinka oo aan Etoobiya burburinin oo balaayo intan ka badan aan sii dhigin oo dhiig dambe aan daadinin, aayar naga go'a. Gabadhu saasay hadalka u dhigtay. Isaguna wuxuu yidhi Etoobiya annagaaba badbaadinayna oo badbaadadii Itoobiyaba waa annaga.
Waayo, waa mahadsan tahay, Jaamacow. Marka gabadha hadalkeeda la fiiriyo, waa maayarka magaalada Addis Ababa haddaana khaldanayn ama hadalkaaga aana si kale u fahmin. Etoobiya iyadu diyaar miyay u tahay in Tigree ay ka go'aan oo bannaanka ay ka maraan oo dowlad gooni ay noqdaan sida Eritrea oo kale?
Horta laysma siiyo dowladnimada, wax lays amaahiyana ma aha, wax hadiyad laysu siiyana ma aha. Waxaa weeye haddaad aragto ummad dowlad haysata, way yar tahay ummad hadiyad loo siiyey ama maxaa lagu kaaliyey ama la amaahiyey, adduunka kama jirto. Haddii aan khaldanahay waa gooni, laakiin haddii yacni aad aragto ummad dowladu, waa ummad dhiig u daadisay, ummad u martay xaalad adag oo u halgantay oo xadhig lama sitaan noqotay. Marka dee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ayaa horay isagu u sheegay oo aynu wada ogeyn, oo markii uu ka warbixinayay xaaladda guud ee Etoobiya kasoo bixitaankoodii deegaanka Tigreega ka dambe hadal u jeediyey oo uu arrimo badan kaga hadlay, waataynu ogeyno waxa uu ku tilmaamay Tigreegu inay yihiin yacni masiibo Etoobiya ka laalaada ama kansar Etoobiya ka laalaada oo ay tahay in maaragtay layska gooyo. Dee Tigreegii baa gu'ila, laakiin Etoobiya maanta abaaliya nus ayay ku qabtaa in Tigreegu uu ka go'o oo ay ka fuqaan maanta Etoobiya. Iyadaa abaal ku qabta, Etoobiya abaal ku qabta. Etoobiya ayaa midda doonaysa in ay Tigreegu go'aan oo ay fuqaan, laakiin waxaa muuqata Tigreeguna inaanay diyaar u ahayn waxa la yidhaahdo gu'is iyo inay meel aadaan toona. Hadda way sheegayaan iyagu in afti iyo waxa la qaadayo, yacni waa marxalad hadda lagu maaragtayto jilcinayo xaaladda taagan weeyaan. Ee aniga aragtida ii muuqataahi, yacni ma jirto duruuf ay ku gu'i karaan Tigreegu, sababtoo ah ummaddu markay go'ayso waa in ay u diyaarsan tahay gu'itaan oo ay ku tala gasho oo ay muddo usii diyaar garowdo weeyaan. Tigreegu hadda uma diyaarsana. Hadday u diyaarsanaayeen oo horay isugu diyaariyeenna, waa laga kala tuuray intiiba, oo wixii ay samaysteen oo dhanba Eritrea iyo Axmaara kala maaragtay yaa kala rartay. Marka ma jirto sabab hadda ay ku gu'i karaan, laakiin waa waxa weeye waa madane dab ku jira weeye oo ay kusii xurbinayaan Etoobiya, sida anigu aan u arko. Marka Etoobiya abaal bay ku qabtaa, raalli iyo nus bay ku tahay weliba inay waxooda wax oogu daraan hadday maaragtay to sidaa kaga hadhayaan, laakiin ma aha kuwa hadhaya. Waxa weeye iyaga meesha nacfigu yaallo waa og yihiin, cidda ay ka qaadan karaanna waa ay yaqaanaan. Marka dee nin garanaya meeshii irsaaqadu taallay siduu u qaadan lahaana yaqaana, qaabka uu ku qaadan karana ka dheregsan, iska go'o meel cidlaa dhagax dhaladii adoo taagan ha lagaa tago, uma malaynayo inuu yeelayo.
Waa hagaag, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Jaamac. Marka aan fiirino Getachew, marka hadalkiisa jawaab ma u noqon kartaa in uu yidhaahdo Ethiopia laba dhinac oo maaragtay qolana badbaadinayso, qolana ay maaragtay burburinaysa baa ku dagaalamaya, isagoo markaa isagu isa siinaya inuu yahay kii badbaadinaya?
Waa de marka la fiiriyo hadalka uu horta qeexay ee cad, waxaa weeye jiritaanka Etoobiya wuxuu ku jiraa Abiy Axmed oo baxa, ama badbaadada Etoobiya waa in Abiy Axmed uu baxo. Si kale oo Etoobiya ku badbaadi karto haba yaraate ee ma jirto. Yacni nuxurka hadalkiisu intaasuu ahaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye
Haddii badbaadaba uuna u rabin Etoobiya oo Abiy Axmed uu ku xidhayo inay Etoobiya badbaado, haddii kalena la kala yaacayo, ma ayar la kala yaacayo, isaguna gobolkiisa lagu baryayo inuu goosto ay goostaan?
Maya, iyagu waxay ku socdaan xoogaa waxbay isbideen oo awood bay isbideen. Dee awoodduna waa midda Alle gacantiisa ku jirta. Iyagu marka hadda waxay u arkaan inay ka gacan sarreeyaan Etoobiya inteedii kale, oo wixii awood iyo itaal ay lahayd oo dhanba ay burburiyeen oo ay gaadhsiiyeen marxalad, yacni wax kasta way la yimaadeen, daroonnay la yimaadeen, daroonno kaley la yimaadeen, haddana kuwo kaley la yimaadeen. Wixii oo dhan inay u joojin waayeen baa usoo baxday. Inay marka iyagu gacanta sare leeyihiin baa usoo baxday. Dee marka inay waxay rabaan ku hadlaanna waxaa u suurtagelinaya waa yacni wax iska celiya oo aan jirin yaa usoo baxday. Marka muhiimadda waxay tahay meel ay ku tagaan ma jiraan. Abiy Axmed hadduu tago Etoobiya waxa weeye ma burburayso ayay iyagu leeyihiin, laakiin hadduu joogo waa burburinaynaa. Run baana fiican, Etoobiya hadda way burburtayba. Wax hadda yacni Etoobiya ah oo ishaysata oo la dhihi karo way jirtaa magac haddii laga hadlayo, haa, Jigjiga iyo Addis Ababa iyo maxaanku idhahdaa Adaama iyo meelo lamida waa ka jiraa magaca Etoobiya la yidhaahdo, oo weli waa dad baa isticmaala oo maryahoodiina wata. Laakiin Etoobiya kale oo qaab leh oo maanta shaqaynaysa oo jirtaahi waxa weeyaan ima muuqata aniga. Gambela dagaal baa ka socda. Benishangul Gumuz iyada waxa weeyaan 80% wax ku dhow waxay gacanta u gashay jabhado iyo kooxa hubaysan ayaa ay gacanta u gashay oo maamulaya. Shucuubta koonfureedna waa qoomiyado isku raran weeyaan, oo iyaga wax dun ah oo aan ka ahayn maamulka oo xidhiidhinaya ma jiro. Maamulkaasina Addis Ababuu ku xidhan yahay, oo inta badan waa qoomiyado isu arka yacni kala badh inay ku nool yihiin Addis Ababa ama noloshoodu ay ku xidhan tahay Addis Ababa. Kuwa gooni isu taagi karana ma aha oo wax noqon kara iyagu. Marka kuwaasi waa meesha ay Addis Ababa marto ayay marayaan, laakiin qoomiyadihii qowmiyaadka ahaa ee caadiga ahaa ee Benishangul, Gambela, Sidamo, Canfar, dhammaantood waxa weeyaan waa iyagu xaaladoodu waa mid hadda dhan u badan weeyaan. Oromo sidoo kale, Axmaarana dee waa lagu raran yahayba, oo dee waa iyagu maanta khiyaar ma leh, waxna ma dooran karaan, waxna ma diidi karaan. Maalin walba waa qayliyaan, maalin walba waa dhawaaqaan, malaayiin dadahay isu keenaan, maantoo dhan say u dhawaaqayaan, makhribkiina guryahooday kala aadaan markay dhammaystaan sawiradooda. Muhiimaddu marka waxa ay tahay inaanay jirin Etoobiya maanta isku xidhan, awood leh, jirta. Gebi ahaanba way bannaysay saaxada markii laga yimaado magaca Addis Ababa oo caasimadii Etoobiya ahayd. Waxa ka socda iyo meesha wax marayaan cid waliba waa ay aragtaa, oo in qofka walba la weydiinayo, yani makhluuqaad ilaa 6 milyan, 7 milyan dadaan ka yarayn baa ku nool Addis Ababa. Waxaa la weydiinayaa qof walba bahalkii sharcigii oo laleeyahay yaa tahay, qowmiyadee tahay, yaa ku yaqaana, magaalada xaggeed kaga nooshahay, yaad garanaysaa. Yani waa qof kasta oo magaalada maraya. Taasaa kuu maaragtay caddaynaysa marxaladda Etoobiya ay marayso.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Galad. Waayo, waa qodobka waa soo koobaynaa, waa soo gabagabeynaynaa. Ugu dambeyntii, caasimadda Addis Ababa ciidamo kala duwan baa lagu arkeeyey habeenadii ugu dambeeyey.
Maxaan xogaynaa iyaga ciidamadaasi maxay yihiin? Ma sida hadda aad sheegaysay dadka baadhayaan oo ay qowmiyadahooda weydiinayaan, mise cabsi kalaa jirto oo in caasimadda lagu soo dhawaadee?
Maya, caasimadda ku dhowaanshaheeda haddii laga hadlayo dee waa lagu dhow yahay, laakiin waxaa jira cabsi baa jirta oo marka laga yimaado kooxahan hubaysan ee iyagu hadda dagaalka kula jira dowladda Etoobiya, marka laga yimaado waxaa jira xogo ay kolley hay-adaha ammaanku heleen, sida xogta annagu aan ku helnay, oo sheegaya kooxo hubaysan oo magaalada gudaheeda ku jira iyo kooxo kacdoon iyo abaabul iyo mudaharaad yacni bilaabaya oo magaalada inay qas ka kiciyaan yacni qorshaynaya oo samaynaya maaragtay xidhiidh dadweyne oo bulshada fariimo u kala dirdiraya oo qaab maaragtay magaaladii ka dhex shaqaynaya. Kooxahaasi ayaa marka hay-adaha amnigu ay ka war heleen. Taasina marka dee magaaladii dhexdeedii haddii hal qofa ka dhex qayliyo iyada oo koonaha ay taagan yihiin kooxii hubaysnaa, gaar ahaan Oromada, inkastoo dee aanan garanayninba hadda anugu Oromadu waxa ay dee ka dul qabanayaan Addis Ababa, oo hadday joogaanna kuwan Addis Ababa joogana maba sharaysanayaanba marka xaqiiqda laga hadlayo, oo waxaad moodaaba inay joogaan iyo inaanay jooginba inaan laga warqabin, sababtoo ah ninka lagu magacaabo Jalmaro oo hogaamiya kooxdan OLA la yidhaahdo maalin dhaweyta wuxuu lahaa 25 mayl, adigu wax 40 kilomitir ayaan u jiraa. Waa hogaamiyihii dhammaa ee jabhadda Oromada ayaa waxa uu leeyahay waxaan u jiraa 25 mayl. Haddana dowlad ka hadlaysa iyo dowlad sharaysanaysa ama dhibsanaysaba ma jirto haba yaraatee. Laakiin kuwan kale maxaanku idhahdaato ay hadda xulafada yihiin weeyaan waxa la sheegayo, waxa laga cabsanayo ee la maaragtayto la wadwado ee caalamku uu sheegayo ee Itoobiyaanku ay ka cabsanayaan ee dowladda Etoobiya ay ka baqayso ee laga wada fadhiyi la'yahay waa nimankan gaaggaaban wey. Kuwan Addis Ababa haddii laga cabsanayo way joogeen, agteeday joogeen. Jalmaro baa hadlayey, afhayeenkoodaa hadlayey oy lahaayeen Addis Ababaan dul joognaa. Waxaa la arkayay ciidamo xitaa baabuurtii dowladda wata oo kusii qulqulaya waddooyinka oo leh waxaan usii jeednaa dhinaca iyo Addis Ababa. Weli miyaad maqashay sargaal ka hadlaya ama mas-uul dowladeed oo ka hadlaya oo yacni sheegaya? Haba yaraatee xaabba iskama saarayaan. Dee taana ma garanayo anigu waxa ay ku dhacday iyo sida ay maaragtay ku timid. Ma aha inaan anigu yacni aan xaqirayo cududda iyo awoodda Oromada, laakiin waaqica dhabtaa ayaa sidaasa oo haba yaraate Abi afkiisa lagama maqlo, mid kale afkiisa lagama maqlo, maamulka Oromada lagama maqlo, kii federaalka warkiiba daa. Hadday dagaalamaan xitaa dagaalkooda lama sheego, Ilahay yidhahdii. Marka say dooniba ha noqoto, Addis Ababa amnigeeda waxaa loo sugay maaragtay ciidamada badan loo keenay, waxaa lagu sheegay cabsi gudaha ah oo laga cabsi qabo in maaragtayto kooxo abaabulan ay gudaha magaalada ka sameeyaan isku dayo. Haddii hal qofa ka dhex dhawaaqana waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa dad badan oo biyacantuugsan ayaa jira oo isgaabinaya hadda oo raba in maaragtayto aysan ka hor dhicin xaaladda oo aan iyaga lagu kadinin. Laakiin haddii shimbiri ka dhex duusho, waa hubaal Addis Ababa geeska gees inay isqabsanayso oo Oromo badan oo malaayiina oo hadda aamusan iyo Tigree iyo dad badani ay maaragtayto kacayaan. Haddii dadkaasi ay kacaanna dee xaaladdu farahay ka baxaysaa. Marka waa ka hortag weeye oo in maaragtayto wax walba dhicin laga hortago, la xakameeyo.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay Jaamac Gala. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay hadalkaasi jawaabta u muuqday ee kasoo yeedhay afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda, kadib hadal maalintii shalay ahayd kasoo yeedhay maayarka magaalada Addis Ababa, kaasi oo ku saabsanaa in Tigreegu ay gobolkooda goostaan oo Etoobiya dhibka ka daayaan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelya. Waxaa inoo soo socda warar kale oo aan ku faahfaahin doono dagaalka ka socda magaalada Mille. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.